Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay'adda DAF oo inta badan ka shaqeysa horumarinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa inta badan looga hadlayay horumarinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ula mid noqdaan bulshada inteeda kale. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta hay'adda DAF, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in dadkan laga hormariyo dhanka waxbarashada si ay mustaqbalka u noqdaan dad naftooda horumariya.
Runtii caqabado ka badan mayba ku kuwayase hadaan caqabadoogi ana gudagal bulshada wala aaminsanta yaa kuweyn. Tusaale ahaan 2016 bilisiyeedad yacni iskuul ununa aas-aasna go'aansanay una oo dhalinyar ahaan mutadawac ahaan una aan ka fikirnay 4 bilooda waa assessment leeroo sameeyeen. Waxyaalaha anka adag ama anka caqabadiyo anka kakan mayba haytay ini waalidka lagu dhaadhacsiiyo in noloshay banaanka la hambiyo iskuul la sheegay.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradahaas oo dhanna waxay leeyihiin waax u gaar ah dadka baahida gaarka qaba. Wasaaradda caafimaadka ay tahay inay helaan caafimaad free ah, siduu wasiirka hore uu sheegay maalintii oo indhoolayaasha adduunka, maalinta baahidaha gaarka, wasiirka caafimaadka joogay, wasiirka shaqada shaqaalaha wuu joogay, wasiirka diinta awqaafta wuu joogay. Wasaaradaas oo dhan wasaaradahooda inay leeyihiin waax faaqida misana ka warqabta in oo dadka baahiyaha gaarka qaba xaaladahooda lagula socdo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an inay dadka baahiyaha gaarka qaba ay helaan wax walba oo baahidooda oo free ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Cabdulaahi Mursal, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adda DAF ay wadaan qorshooyin lagu horumarinayo waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan Koonfur Galbeed.
Hataba mayba jare waxyaabaha una ku shaqeeyahayna mayba etaa ee su'aalo ma isweydiiyay wasaaradda lanka naafadaas iskuulka ka deeray iyagoo oo qalabka ismadaasay aan baahanyi ulika ku tabaay haato, gaariga isku socdaay haato, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haddii oo noocaas uu sahalo lahay iskuulka hadeeday. Haddana waxyaabaha una assessment una kuwadna mayba etaa oo lankan horta caqabad noo ee haysatay inuu iswalbarada waayba ini oo caqabadoos waxbarashaan haddii un walku qobada korno ilaa hadda inuun walku qoban.
Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.